Maalinta aad ku shubato hadda waxay waa pre-puncture baashan, after maaha, ka hor baa lagu shubayaa taayirka. Okay, marka lagu shubo markastoo masaabir jidho.
Shirkadda Banjarsef ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeeg cusub oon hore Soomaalida u soo gaadhin. Adeegan ayay kaga maarmayaan darawallada gaadiidka wadda in ay banjariyaan taayirkooda.
Maanta waxaan halkan aan kusoo bandhigaynaa, aan isku idinku yeernay inaan sameyno daahfurkii shirkadda Puncture Safe agentkeeda Somaliland oo aan ku guuleysanay franchise licensekeeda Somaliland. Kambanigan oo ku jira waddanka Ingiriiska, islamarkaana 24 sano shaqaynaya, 5 sanona underdeveloped ahaa, oo muddo 29 sano khibrad tire sealant keliya taale, in waxa weeye imikana ah adduunka the market leader of sealant product ee xagga taayirada, in Somaliland ay fursad u hesho in waxa weeye aanu keenno wakiilnimadeedii. Aad baan u faraxsanahay. Sidoo kalena waxa weeye waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaan uga faa'iideyno dadkaygii fursadda iyo waxa weeye inay helaan waxay kaga haystaan dhibaatadii taayirada ay ku hayeen. Saas darteed productani waxa weeye waa revolutionary product, waxa weeye hal ahaan ku shaqeynaya technology. Productna wuxuu kaga duwan yahay sealantadii hore hore u jiray. Horta waxa weeye waa as a gel, as a glue u shaqeynaya. Marka lagu shubo tire productani waxa weeye waa biyo ku dhex wareegaya, sa xabagta kale loo shaqeyn, laakiin aan xabag ahayn. Marka laga tago in productani saad muuqaalada ka daawan doontaan ama aan ku tusi doono practicalka, marka uu tayirku mudo waxaa dibadda usoo boodaya sealantkii ku jiray. Marka maaha xabag taayirka ku dhex qalanaysa totally safe. Saas darteed waxay dheer tahay product inuu sealant yahay, waa safety system haddana mar labaad. Saas darteed secretka ay productani uu leeyahay ee aan duplicate lagu samayn karin ama aan la koobiyeyn karin ee competitive ku tahay waxa weeye waxaa ku jira flexi gel. Waxaa ku jira flexi gel. Flexi gelkaas waxa weeye taayirka marka lagu shubo productkan, taayirku centrifugal forceka, awoodda rotatingka, markuu taayirku wareego forceka uu sameeyo wuxuu ku cadaadinayaa maxay air pressureka ku jira, naqaska ku jira taayirka. Therefore naqaska taayirka ku jira ayaa waxay cadaadinayaan flex gelka. Deetna waxaa dabadda usoo boodaya productgii biyaha biyaha ahaa, gelka ahaaba soo awdaya taayirkii. Markay awdaan kadib flex gelku sii kule waxaa ka mid ah inuu haddana muddo kadib dib healing ugu sameeyo. Saas darteed marka lagu shubo taayirkaasi shan faa'iido ayaa productkan Puncture Safe laga helaya. Kow, isla marka lagu shubaba horta waa taayirka hor baa lagu shubayaa, wuu diyaargaroobaya. Marka waxa weeye taayirkaas aanu dib u banjarin, maalintaa lagu shubo ayaa ugu dambaysana banjar la marto. Waa kow. Number two, extend tire life, wuxuu siyaadinayaa muddada taayirka. Guarantee bay leedahay ugu yaraan 5 sano taayirkaasoo madho mooyaane. Taayirkaas waxa weeye wax kasta oo taayirkaasi uu maro ama cusbaar oo muda waxaa waxay yeelanaya haba yaraatee ma jirto. Marka muddadii taayirkaasi uu ku haynayaduna maxay way siyaadaysaa, waana for life baa ku qoran kambaniga, saa ka booqan doontaan website kambaniga. Marka labaad, kambaniga waxaa keeni jiray waxa weeye inuu soo degdego cimrigiisu, heatka faraha badan leh, kuleelka uu ku sameynayo riimku. Saas darteed maadaama maadadan ay qaboojinayso ku dhex wareegayso taayirkii, waxaa hoos u dhacaya muddadii cimriga taayirka. Marka saddexaad, maadaama riimkii ay taayirka ku dhex wareegayaan, waxaa dhacaysa isticmaalkii shidaalka gaarigan isticmaalayna ee heatka uu sababaya ama kala dhinaanshaha dheeliga gaarigaas uu sababayana inaan isna gaariga shidaal yar uu isticmaalo. Sidaas darteed fursad waxay u tahay waxa weeye dhammaan dadkeena Somaliland iyo waxa weeye dadkii iyaguba laftigooduba ka ganacsanayay ama adeega ka shaqeynayay dhibaato kuma ahe, waa faa'iido labaad oo soo kordhay oo adeegooda bulshadooda u qabanayaan. Marka labaad, si aan ugu guulaysanay anagu inaan helno franchise-ka shirkadda Puncture Safe oo ay isticmaalaan iminka in ka badan 40 waddan, Somalilandna ay kusoo biirtay. Waxaanuna aan samayn doonaa istaraatiijiyada ah competitive business strategy ma isticmaali doonaa. Waxaan samayn doonaa cooperative business strategy. Laga bilaabo maanta waxaanu samayn doonaa inaan samayno agent baan sii bixin doonaa gobolada Somaliland oo dhan, aan ugu talagalay inay noqdaan iyaguna installation agents, kuwii ku shubi lahaa taayirkan ee adeega retailka bixin lahaa. Waxaan ku koobnaan doonaa marka inaanu product aan as wholesaler ahaan ugu iibino agentadayada. Sidaas darteed waxaan ugu talagalnay number cayiman magaalada Hargeysa, for example afar agent oo keliyata inay noqdaan oo installation agentska oo ku shubaya taayirada productkaasi oo iyaga aan u xidhno. Magaalada Gabiley hal agent, magaalada Wajaale hal agent, Borama laba agent, Berbera laba agent, Burco laba agent, Laascaanood iyo Ceerigaabo one one agent, kuwaasoo aan mar walba aanu waxa ka caawin doono tababarkii, adeegyadii iyo waxa weeye sidoo kale dhinaca marketingka iyo waxa weeye saleska waanu ka caawin doonaa, annagoo isticmaali doona waxa weeye la kaashan doonaa international business strategy-ga companyga guud ee franchise iyo kan localka. Waxaan markaas soo dhaweynaynaa cid kastoo entrepreneur oo jecel waxa weeye business waxa weeye guuleysta oo aan waxa weeye la hubo waxa weeye faa'iidadiisa lana cayimayo waxa weeye khasaarihiisa, inaad qayb ka noqotaan dhammaan waxa weeye ciddii danaynaysa. Marka ciddii shuruudaha buuxisaa waxay ka mid noqon doontaa dadkaa kooban ee noqda sole agentska, oo anaguna aan kula shaqayn doono strategidaha collaborative strategy oo ah win win, inaan wada guuleysano. Mar labaad waxaan soo kordhinay waxa weeye aanu aqbalnay in dad kalena ay ku guuleystaan barnaamijka, waxa weeye in kala xadaynta ganacsiga ee Somaliland maadaama uu jiro, laakiinse dadka ku dhaqma ay yar yihiin oo ganacsato kasta uu leeyahay laba saddex liisan oo kala duwan, in annagu aan ku koobnaano laysankayga wholesale-ka, sidoo kalena retailerka aanu siino u ogolaano inuu isna ka faa'iido agentkayga aanu siinay, oo isna aan jecel lahay inuu isna u naxariisto oo si fiican ugu adeego macaamiisha end userka. Taasi waxay keenaysaa waxa weeye faa'iido iyo waxa weeye in la wada guuleysto annaga, agentkayga iyo macmiilku labaduba. Waxaa jira productkan si uu shaqaynayo aan horeyda kusoo sheegay, waxaa ku jira maado la dhahdo fiber iyo polymer. Polymerku waxa weeye waa joint molecules, maadaama rubberka laftigiisa taabku ka samaysan yahay uu ka kooban yahay natural polymer iyo waxa la dhahdo isoprene ama polyisoprene iyo isoma waxa la dhahdo oo ah iso structure, ayaa waxaa dhacaysa marka fiberkii uu cadaadiyo polymerkii, flexgelkiina ay wada shaqeeyaan oo taarka sidaa ku awdmo. Waxay samayn doontaa waxa weeye maadadan flexgelka ee ka samaysan polymerku inay dib u daweyso oo curing ay ku samayso maxay taayirkii. Marka waa sidii camal skinkaaga, marka jirkaaga nabar ku dhaco, dhiig baa soo booda, dhiiggaas yar kadib clotting baa ku dhaca, xinjirow, xinjirowgaas wuu xidhmaa. Markaa dhiiggii baa xidhma, kadib haddana muddo kadib waxa samaysa waxay bartii nabar kaaga dhacay maxay ay dawooda sideeda ku noqoto. Saas si lamid a ayaa timajada caynkaasa way ku shaqaynaysaa maxay shirkaddan Puncture oo taarkii markuu nabar ku dhaco dib naqasku isxiro ay bahlayso, kadib bay dib haddana isu daweynayaan. Saas darteed waa fursad inoo soo wada kordhay oo qayb ka noqon doonta inay hoos u dhigto sidoo kalena maxay shilalka gaadiidka, maadaama oo si ay ku sensor ay ku shaqaynayo productkan waxa weeye oo ah taayirku markuu banjaro gaarigu soconayo high speed, in waxa weeye si tartiib tartiib ah uu naqaskii maxay uu taayirku u baxo ilaa iyo daroonka helayo awoodda inuu controlo gaariga.